Ay yareed aabaheeda u geystay xadgudub dhanka jinsiga ah. Ninkeedu wuxuu ku dhintay gurigeeda, wuxuu ku dhintay qolkeeda, wuxuu weliba kusii dhintay sariirta jiifka ee qolka. Sheekadeena maanta waxay ka dhacday dalka Maraykanka, magaalo yar oo lagu magacaabo Vermilion. Magaaladani waxay ku taalaa gobolka Ohio. Waa magaalo yar oo degan, kuna taalo haro la yiraahdo Harada Erie. Magaaladani waa magaalo aan lahayn nolol habeenkii ah, waa magaalo aanan mashquul ahayn xilliga habeenkii. Waxaan dhihi karnaa waa magaalo boring ah. Magaaladan waxba kama jiraan, meel laiskugu imaado intaba malahan. Muhiimaddu waa in magaaladu ay tahay mid degan. Waxaa la sheegaa in heerka dembiyada magaalada uu hooseeyo marka loo fiiriyo magaalooyinka dalka Maraykanka. Waxa dembi ah kama dhicin inta badan. Xitaa marmarka qaar waxaa la sheegaa in adeega gurmadka degdega ah ee 911 aanan la soo wicin isbuucyaal. Xitaa mararka qaar waxaa dhacda bilooyin aan la soo wicin. Taariikhda markay ahayd 18-kii Nofembar sanadii 2009-kii, maalintaas cimiladu way qaboobeed. Maalintaas waxaa jira ceryaamo, mugdi badan ayaa jiray. Qof ayaa soo wacay lambarka 911. Qofkaas wuxuu ahaa qof habeeney oo aad u weynaysa. Waxay ku celcelinaysay, "Dil ayaa dhacay, dil ayaa dhacay." Booliiska aad ay ula yaabeen magaalada Vermilion gudaheeda xili habeen oo haddana dil ka dhacay. Qofka soo wacay waxay ahayd haweeney la yiraahdo Julian Simcoe. Da'deedu waxay ahayd 31 sano. Iyadoo oynayso oo qaylinayso waxay u sheegtay booliiska inuu qof soo galay gurigeeda, tuug soo gala gurigeeda, kadibna uu dilay ninkeeda. Gurigeeda wuxuu ku yaalay magaalada banaankeeda. Bal qiyaas, magaalo aan ka jirin wax dhibaato ah. Sikeediisa qof baa iskaga imaaday, guriga ayuu galay, wuxuu dilay ninkeeda. Isla markiiba booliiskii iyo baarayaashii way baxeen, waxayna tageen gurigii. Markay gaareen gurigii oo ah guriga Julien, waxay markiiba arkeen wax aad ula yaabiyey. Waxay arkeen shan ey oo ku xiran guriga hortiisa. Dhammaantooda way aamusnaayeen. Waxaas dhihi karna waa ey waardiye ah oo guriga ilaaliya. Sida caadiga inta badan guryaha hortooda waxaa lagu xira eyaal si ay u waardiyeeyaan. Laakiin arrinta shakiga leh oo booliiska shaki gelisa waxay ahayd, markay booliiska saas u yimaadeen guriga, eyaasha ma aysan samayn wax dhaqaaqa, wax falcelin ah. Sida caadiga eyaasha waxaa ku naqaanaa markay arkaan qof aysan aqoonin ama guriga aan ka tirsanayn, inta badan way qayliyaan. Laakiin eyaashan sida caadiga waa iska aamusnaayeen, way ay fadhiyeen oo keliya. Albaabayaasha oo dhan guriga si caadi ayay u xirnaayeen. Qof ma soo jebin, mana muuqan raad muujinaya in guriga xoog lagu soo galay. Markii baarayaasha guriga soo gaareen, way fiifiiriyeen. Guriga wuxuu leeyahay laba albaab. Markii booliiska albaabka soo gaareen, way gargaraaceen. Waxaa ka furtay Julin. Kadibna Julin hore ayay u waday oo dabaqa sare ayay geysay. Markii sarkaalka soo gaaray albaabka qolka falka ka dhacay, isagoo wuxuu arkay in albaabka uusan lahayn wax dhibaato ah, macali wax raada muujinaya in albaabka la jibiyey ama xoog lagu soo galay. Booliiska markay soo galeen, waxay arkeen meydka ninkeeda, Jeremy Simcoe. Jeremy da'diisu waxay ahayd 36 sano. Jeremy meydkiisu wuxuu saarnaa sariirta jiifka, sariirtuna waxay ahayd wada dhiig. Booliiska waxaa uu caddaatay in Jeremy laga toogtay meel aad u dhow. Dhowr xabadood ayaa loogu dhuftay madaxa si yacni bareer ah. Xaaska Jeremy wakhtigaas way argagaxsaneen, xaaladeeda aad bay u liidatay. Ma awoodin inay aragto ninkeeda xaaladiisa oo dibadda ayay taagneyd. Ninkeedu wuxuu ku dhintay gurigeeda, wuxuu ku dhintay qolkeeda, wuxuu weliba kusii dhintay sariirta jiifka ee qolka. Intay booliiska la hadlayeen, Julin waxay soo bixisay biskoolad oo ay siisay booliiska, waxayna sheegtay inay xabad ka dabariday dilaaga markuu sii baxayay. Taasina waxay ku macnaysay in ay rabtay inay iska ilaaliso dilaaga si uusan dib ugu soo noqon. Booliiska aad ayay ula yaabay arrintaas. Muuqaalka guud ee guriga xuskaha guri caadi iska nidaamsan, aan wax la jibinin, wax fatashaad ah ama kala daadin ah ma jirin. Haddii uu tuug soo galo guriga, ugu yaraan wax buu baaran lahaa, waxbuu dhici lahaa. Sida darteeda waa wax aan suurtagal ahayn in arrin tuugnimo ay tahay. Qofka guriga soo galay ma uusan imaanin si uu wax u xado, wax walba way nidaamsanaayeen. Booliiska waxay sidoo kale ogaadeen in Julien, inkastoo ay naxsaneed, haddana aysan ahayn sidii la filayay, yacni sidii qof markii qofkiisa la dilo oo kale. Yani wuu naxaa, naxadintiisa weliba mid, yani Julien ma ahayn sidii qof la dilay ninkeeda camal, saas uma naxsanin, laakiin way naxsaneen. Guriga qoyska Simcoe ma ahayn guri caadi ah. Guriga qoyska waxaa loo tixgelin jiray inuu yahay guri aad u adag, aan si fudud lagu geli jirin. Jeremy Simcoe wuxuu lahaa ganacsi jarista geedaha. Wuxuu jari jiray geedaha deegaanka iyo geedaha ku yaalo guryaha hortooda. Aad buu ugu guulay shaqadiisa oo heer sare ayuu ka gaaray. Arrintaas faahfaahin ayaan ka bixin doonaa, laakiin haddana muhiimadda waa in shaqadiisu awgeeda u weystay qalab qaali ah oo guriga u yaalay, qalabka jarista cawska geedaha, kuwa waaweyn iyo kuwa.
Kuwa yaryar. Qalabkani aad buu qaali u ahaa, dhowr jeerna waa laga xaday. Sidaa darteeda Jeremy wuxuu guriga ka dhistay bakhaar aad u adag amnigiisa si aan mar kale loo xadin. Qalabkiisa ayuu ku xaraysan jiray. Iridda koowaad ee bakhaarka waxaa taagnaa shantii ey aan koodii soo sheegnay. Eeyaasha mid kasta silsilad dhaadheer ayaa qoorta ku xirneyd. Yani waxay ahaayeen eey aad u madow oo aad u cabsi leh. Markii ay booliiska wareysteen dariska qaabka eeyaasha ee dhaqankooda, dariska waxay sheegeen in markii qof soo agmar guriga, isla markiiba way qeylin jireen, xitaa haddii ay maqlaan tallaabo qof. Maalintaas cimiladu qabow ayay ahayd, ceeryaama ayaa jirtay. Haddii uu qof soo galo, dariska oo dhan way maqli lahaayeen, eeyaha ayaa qeylin lahaa soma. Laakiin waxyaab kale ayaa ahaa maalintaas, shantii ey mid ka mid ah xitaa mausan qeylin, dhammaantooda way aamusnaayeen. Kaasi waa iridda koowaad ee guriga. Iridda labaad ee guriga wuxuu lahaa hab nidaam elektaroonig ah oo aad u horumarsan. Jeremy uu ka bixiyey lacag badan. Nidaamka wuxuu yaalay iridda soo gasha guriga, iridda dheer ee guriga soo gasha. Gaari ama qof kasta oo ka soo gudbo iridda, isla markiiba gambaleel ayaa ka dhex yeeri jiray guriga si uu sheego dadka gudaha soo galay. Nidaamkan wuxuu shaqeeyaa kahor inta aadan guriga u sii dhaadhicin. Marka aad guriga iridda soo gaarto, nidaamka hore ayuu ka qeyliyaa. Iridda saddexaad ee guriga wuxuu lahaa nidaam kale oo elektaroonig ah. Wuxuu ku xirnaa albaab kasta oo banaanka ah. Wuxuu lahaa dareeme dareemaya in qof ama shay, xitaa shimbir, haddii guriga soo dhex gasho. Intaas keliya ma ahayn, waxaa kaloo jiray kaamiradooyin ilaalo. Xitaa guriga hortiisa waxaa ku dhignaa calaamad digniin ah oo u muuqata qof kasta oo raba inuu guriga soo galo in aysan gurigan loo ogoleen. Guriga hortiisa waxaa ku qornaa: "Saaxiib, haddii aad soo gashid guriga oo aad isku daydid inaad wax qaldan aad samaysid ama tuugnimo ama arrin kale, annagu waa hubaysannahay oo waxaan difaacaynaa nafteena, waadna dhiman doontaa." Marka adiga daawaday, sawira bal, nin ayaa lagu dilay gurigiisa, weliba qolkiisa jiifka, weliba sariirtiisa korkeeda, weliba gurigiisa oo ammaankiisa aad u adkaa. Booliiska aad ayay ula yaabeen ammaanka guriga ee sida loo adkeeyey. Nin ayaa ku dhintay sariirtiisa, sidee bay suurtagal u tahay? Sidee? Baarayaasha markii ay dib u fiiriyeen nidaamka guriga ku xirnaa, waxay arkeen in ay jirin wax qalad ah oo ku saabsan arrintan. Ma jirin wax falcelin ah ka timid qalabka ilaalinta ama qaylo ka imaada qalabka ilaalinta. Haddii qalabka ilaalinta uu jiro, habeenkaas ma aysan shaqeynin. Booliiska way yaabeen. Booliiska waxay la yaabeen inaysan qalabkaas shaqeynin. Booliiska waxay isweydiiyeen, ma laga yaabaa inay jirtay cilad maalintaas? Okay, kasoo qaad inay ciladeysnaayeen maalintaas, laakiin maxay u qaylin waayeen eeyaha banaanka? Eeyaha way iska aamusnaa si caadi ah. Okay, hal ey ayaa aamusay, laba ey ayaa aamusay, saddex, afar, shantii ey mid ka mid ah ma uusan qaylin, wax digniinaana ma uusan bixin. Arrintaasoo dhan waxa ugu muhiimsan waxay ahaayeen in aysan jirin wax calaamad caddeynayo in gurigaa la jibiyey ama xoog lagu soo galgalay. Dhammaan waxyaabahan baarayaasha iyo booliiska waxay leeyihiin waxaa jirto laba suurtagal oo kala daran. Midda koowaad, ama inuu tuug soo galay guriga si aan farsamaysan, taasoo aanan suurtagal ahayn isagoo aan qofkaas la arkaynin, ama qof soo galay guriga wuxuu fahamsanaa nidaamka, wuxuu awood u yeeshay inuu joojiyo nidaamka maalintaas. Eeyaha ilaalada way aqoonsadeen qofka, sidaa darteed eeyahana kuma qaylin. Labadan suurtagal mid ka mid ah ayaa jira. Muddo kadib intay baarayaasha wax baarayeen, baarayaashu waxay ku jireen dabaqa hoose guriga, gaar ahaan jikada. Waxay arkeen alaabtii dhan oo isku qasan iyo biskoolad saaran miiska cuntada iyo boorso lacag ku jirto. Dambi baarayaashu waxay isweydiiyeen, ma waxay ahayd faltuugnimo oo fashilmatay? Waxaa shaki geliyey waxay ahayd biskoolada. Biskoolada waxaa laga helay jikada. Biskoolada way diyaarsaneed oo way nadiifsaneed, wax xabad ahna lagama ridin, ma jirin faro laga helay biskoolada, qofna ma isticmaalin. Haddii dhacdadu ay ahayd tuugnimo fashilantay, ugu yaraan lacagta waa la qaadan lahaa ama caddeyn buu reebi lahaa qofka. Xitaa biskoolad dhan baa meesha saarneed, ma aanan la qaadan oo tuuga u qaadan karin. Arrintan waxay ahayd mid aada u shaki gelisay baarayaasha. Caqabadda dhabta ah ee booliiska haysatay waxay bilaabatay markii ay baareen nidaamka amniga ee guriga. Waqtigaas waa in ay shaqaynayeen labada shay ee kala duwan, sida nidaamka dareemaha iyo kaamiradaha wax duuba, iyo guriga dhexdiisa oo aan laga maqlayn wax digniin ah. Laakiin booliiska gadaal dambe booliiska waxay ka ogaadeen in qalabkii digniinta ahaa uu shaqaynayay si caadi ah, xitaa marna uusan istaagin, uu shaqaynayay.
Laakiin ma uusan bixinin wax digniin ah, sababtoo ah cidna guriga ma soo gelin ama kama bixin, albaabka banaanka ma furmin maalinta dhacdada ay dhacaysay. Nidaamka guriga ma arkin dhaqdhaqaaq, mana dareemin. Nidaamka keliya wuxuu caddeeyey dhaqdhaqaaqa Julie markii ay wicisay lambarka gurmadka. Tani waxay ka hor imaanaysaa sheegashada Julie in qof guriga soo galay. Haddii qof guriga soo galay uu jiro, nidaamka wuxuu muujin lahaa jiritaanka qof. Macnaheedu waa Julie keligeeda ayaa guriga joogtay, ayada keliya ayaa aragtay, ayada keliya ayaa u jeeday markii la dilay ninkeeda, taas oo booliska ku dhalisay shaki weyn ah. Maalintii dhacdada wax walba waxay ahaayeen wax shaki gelinaya booliska. Wax walba waxay ahaayeen wax aan macquul ahayn inay iska dhacaan. Jeremy oo kuma? Maxaase loo dilay? Aan barano kale shakhsiyadiisa. Jeremy markii uu jiray da'da 36 sano, sumcadiisu waxay ahayd qof awood badan. Macaamiisha iyo shaqaalihiisuna waxay sheegay mar walba wuxuu jeclaa inuu suuqa ka saaro ama tartan ula galo shirkad kasta oo suuqa kula jirta. Yacni wuxuu ahaa nin dadaal badan oo aada ugu dhiiran shaqadiisa, marka laga reebo dhankiisa xumaanta. Haddii aad suuqa ku jirtid, waxaad noqonaysaa cadowgiisa. Wuxuu kugu samayn doonaa wax kasta uu asiga kaaga horleexin karo jidkiisa. Sida caadiga ah, suuqyada waa in la tartamaa, waa in tartan furan oo sida sharciga inuu dhacaa. Laakiin Jeremy maba aqoonsaneen sharcigaas. Wuu iska ka horleexin doonaa hadduu cariiri ku dareemo suuqa. Ninkan wuxuu hoos u dhigi jiray, yacni qiimo hadduu hooseeyo ku iibin jiray adeegyadiisa si uu meesha uga saaro shirkadaha kale ee suuqa kula jira. Halkaas ayay baarayaasha ka bilaabeen inay si qoto dheer ah u baaraan, iyagoo wareysanaya qof kasta oo Jeremy wax dhexmareen sanadkii hore. Waxay yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa in aan helno, sababtoo ah halkaas ayaa laga yaabaa inay cadaawad kaga soo raacday Jeremy. Waxaa laga yaabaa in isqabsi dhanka ganacsiga ay dhexmareen isaga iyo ganacsato kale, taas oo sababi karta in la dilo. Runtii waxay heleen qof laga shakiyey, sababtoo ah wax yar ka hor dhimashadii Jeremy, markhaatiyaal ayaa sheegay inay arkeen Jeremy oo la murmaya nin ganacsada ah. Ganacsadaha aad ayuu ugu hanjabay Jeremy. Wuxuu ku yiri, haddii aad qiimaha hoos u dhigtid, waa ku dili doonaa, noloshaada oo dhan ayaa weyi doontaa, suuqana kuma sii jiri doontid. Maxaa suuqa nolosha dhan ayuu ugu hanjabay inuu ka saari doono. Wuxuu kale ugu hanjabay weliba sida ugu dhaqsiyaha badan inuu adduunka u dhaafin doono. Ganacsadaha ayay booliiska soo qabteen, way wareysteen, laakiin markii ay baareeyeen diiwaankiisa iyo taleefanadiisa, si kasta oo loo baaray, waxay ogaadeen in uusan noqon karin qofka dilka geystay. Saa darteeda si deg deg ayay uga saareen liiska dadka looga shakisan yahay. Ninkii dilka ku hanjabay ayay booliiska soo qabteen, kadibna waa iska sii daayeen. Laakiin markii booliiska ay baareen, waxay ogaadeen in hanjabaadaas kadib uu Jeremy bilaabo in uu feejignaan muujiyo, inuu dareemo khatar kusoo wajahan. Wuxuu ku dhejiyey gurigiisa qalabkii amniga keliya si uu u ilaashado qalabkiisa shaqada. Laakiin sidoo kale sababo kale ayaa jirtay. Jeremy hore ayaa loo soo weeraray. Dad badan ayaa mar soo weeraray, way garaaceen. Wuxuuna mar la kulmay weerar aad u halis badan, ilaa heer maalin uu ku sigtay inuu nafta la dhaafiyo. Sheekadaas maalintaa dhacday waxay noqotay sheeka duuga caan ah deegaanka oo qof kasta uu ogaado, maadaama Jeremy wuxuu sameeyey arrin geesinimo leh. Iyagoo dad badan lagu garaacayo ayuu haddana wuxuu ku guulaystay inuu iska difaaco oo naftiisa la soo baxsado. Sidaas darteeda dadka oo dhan way ka baqi jireen. Waxaa la waayey qof mar kale isku dayo inuu Jeremy weeraro. Yani wuxuu kasii qaaday geesinimo. Kadib sanado badan, Jeremy wuxuu yeeshtay liis dheer oo dad lagu tilmaami karo cadowgiisa, dad doonaya inuu dhinto, qaar si toos ah ula imaaday ugu hanjabay, dad aan rabin inuu sii noolaado, qaar si dadban fariimo ugu soo diri jiray oo ah inay dili doonaan. Bishii November 2009-kii, xaaladda dhaqaale ee qoyska Jeremy ma fiicnayn, inkastoo ay dadka ka qarin jireen. Jeremy iyo Julien waxay rabeen in ay qaataan dhulal u dhow gurigooda si ay ganacsigooda u ballaariyaan. Sidaa darteed waxay u baahdeen deyn inay bangiga ka dalbadaan. Bangiga markii uu hubiyey, wuxuu arkay dhibaatooyin dhaqaale iyo deymo iyagoo deymo hore lagu lahaa oo aysan waqtigooda ku bixin. Sidaa darteed deyntii ay rabeen waa loo diiday. Go'aankan wuxuu yimid dhowr maalmood ka hor dilka Jeremy. Arrintan cidna ma ogeen marka laga reebo Jeremy iyo Julie. Kadib dhimashada Jeremy, Julin waxay la xiriirtay aabbaha Jeremy, waxayna u sheegtay in aysan haysan lacag ay ku dhigto ninkeeda, sababtoo ah akoonadooda oo dhan waa eber, qaar kalena deymo ayaa loo xakiyey. Dhowr maalmood kadib waxaa la ogaaday in Jeremy lahaa caymis nololeed u badan. Julina waxay si degdeg ah shirkadda caymiska uga qaadatay lacag 6,000. Taasi waxay ka xanaajisay qoyska Jeremy. Iyagu waxay rumaysnaayeen in lacagta caymiska inay iskaga bixiyaan deymaha ganacsiga, laakiin aysan isticmaalin Julin. Dhanka kale, baarayaasha lacagtaas waxay u arkeen inay noqon karto mid sababi karta dil. Maalintii xigtay dhimashada Jeremy, wax kale oo yaab leh ayaa la helay. Julin waxay mar kale wacday booliiska, waxayna sheegtay in mar kale la jabsaday gurigeeda, inkastoo gurigeeda uu ahaa meel dembi ka dhacay oo booliis ay ku hareereysnaayeen oo ay kormeerayeen xilli kasta. Markii ay booliiska soo laabteen, waxay ogaadeen in qalabkii digniinta iyo kaamirooyinkii guriga ku xirnaa uu maqan yahay. Sidoo kalena Jolin waxay sheegtay in 2,000 laga baxsaday qasnada guriga oo taalay. Qasnada guriga waxay lahayd garaafooyin aad u badan iyo raadad aad moodo in xoog lagu furay. Booliiska waxay u yeereen qabiir ku takhasusay jabsasada qasnada. Xitaa gaaladu waxay leeyihiin qabiiro ku takhasusay sida loo jabsado qasnada. Xitaa tuug qabiir ah xitaa waa jira gaalada. Qabiirkaas oo sheegay in qasnada aan xoog lagu furin, balse si caadi ah lambar sir ah lagu furay, halka dhaawaca banaanka iyo garaafooyinka ka muuqday qasnada uu sheegay isku day lagu jilayo sidii in la jabsaday oo kale ah. Markaan booliiska si 100% ah waxay uga shakiyeen Julin. Si kastaba ha ahaatee, maqnaanshaha qalabka digniinta iyo kaamirooyinka wuxuu meesha ka saaray caddeemo muhiim ah, taas oo keeni karta in kiisku socdo sanado badan. Ugu dambeyn, sanadkii 2013-kii, Julin waxaa si rasmi ah looga yeeray booliiska si su-aalo loo weydiiyo. Intii lagu guda jiray wareysigii, xeer ilaaliyaasha waxay soo bandhigeen 14 bog oo qoraal ah oo gacanta lagu qoray, kaasoo ah heshiis dhexmaray Jeremy iyo Julin, kaas oo sharaxaya xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya labadooda. Heshiisku wuxuu sheegayay in Julin si buuxda ugu hoggaansanto Jeremy oo ay raacdo amaradiisa, guriga nidaamkiisa, wixiisa dhan ay ka dambeyso Jeremy, iyo in siduu doona uu ka yeelo ay ayadana isna ka hadlin. Xitaa waxaa ka muuqatay qodobaha heshiiska qodobyo lagu bahdilayo, bahdil iyo hoosyiin sharafeed, laakiin heshiiska wuu saxiixnaa, yani waa waxay ku wada heshiiyeen wax walba dhaco. Baaritaano kale ayaa lasoo bandhigay, kuwaasoo caddeyn in Julin markii ay yareed aabaheeda u geystay xadgudub dhanka jinsiga ah, taas oo keentay dhaawac nafsiyan ah oo saameeyey xiriirka u dhexeeya Julin iyo Jeremy. Shaqaalihii guriga waxay sheegeen in Jeremy si joogta ah u bahdili jiray Julin, xitaa shaqooyin adag uu ku qabsan jiray, maadaama hore ay heshiisu soo galeen. Markii dambe baarayaashu waxay baareen kombyuutarkii guriga, halkaasoo ay ka heleen 11 sac ka hor wicitaankii ay Julin soo wacday lambarka degdega ah in Julin ay gashay baga Facebooka ee tacsiyada aabaheeda. Waxay sheegeen in wakhtigaas markii ay gashay Facebooka tacsiyada aabaheeda, waxay ku aragtay laba magac, yacni magacna waa magaca aabaheeda, magacna waa magaca Jeremy, kaasoo markii horeba ku jiray page-ka. Markii booliiska ay weydiiyeen inay sababi karta arrintaas xanaaq ay u qabta aabaheeda inay kula kacday Jeremy, saas darteedana ay u dishay, waxay ku jawaabtay: "Taas waa wax kama jiraan. Waxa aad ku mashquulsantihiin ma ah wax saxan, mana ah wax aan ku fikri karo arrin mar hore dhacday in aan hadda aan sameeyo falkaas." Inkastoo haddii ay qiran lahayd dembigeeda ciqaabta laga yarey lahaa, booliiska waxay usoo bandhigeen in ay haddii ay qirato dembiga in laga yareyn doono ciqaabta, laakiin waa ay diiday. Hadda waxay ku adkaysatay inay beeniso, waxayna tiri: "Haliigeeyey maxkamadda, aniga waxaan rabaa inaan caddeeyo in aan lahayn wax dembi ah." Runtii taas ayaa dhacday. Waxaa la geeyey Jolien maxkamadii, maxkamadiina waa ay bilaabatay maxkamadeynteeda. Goobta maxkamadda, xeer ilaaliyaha ayaa istaagay oo eedeeyey, iyadoo Jolin aysan wax walwal ah ka muuqan, waxayna la socotay qareenadeeda oo hadalkeeda ma uusan isdhaafeynin. Xeer ilaaliyuhu wuxuu bilaabay isagoo ka hadlaya biskoolada laga helay jikada. Wuxuu yidhi: "Inkastoo dambiiluhu ka toogtay Jeremy meel aad ugu dhow oo haddana ka baxsaday guriga si dhaqsi ah, haddana wuxuu qaatay waqti uu ku nadiifiyo hubka ama uu faraha kaga tirtiro." Yani biskoolada nadiif ayay ahayd, farana ma leh. Waxaa la toogtay Ninka guriga si deg deg ahna waa loo baxsaday, laakiin ninka tuuga wuxuu lahaa aqli. Wuxuu nadiifiyey hubkii, waqtigiisuu ku filnaa uu ku nadiifiyo hubka. Xeer ilaaliyaha wuxuu sheegay in Jeremy inta uusan seexanin uu qaato daawooyin hurdo, taas oo ka dhigan inuusan iska caabin karin haddii ay wax dhacaan, mana awoodi lahayn inuu hurdada ka kaco. Sidaas darteeda Jolene waxay tagtay qolka jiifka ee Jeremy marka uu seexday kadib, iyadoo adeegsanaysa barkinta oo ay ka saartay madaxa. Waxay biskoolada saartay barkinta korkeeda, kadibna waxay ka toogatay madaxa. Waxay nadiifisay wax walba oo muujin kara shaki, waxayna aamusisay eeyaha, kadibna waxay wacday 911. Xafiiska xeer ilaalinta waxay keeneen caddeemo aad u xoogan. Guriga ma jirin qof soo galay, ma jirin qof jebiyey, mana jirin tuug wax dhacay. Iyada ayaa samaysay wax walbo, iyada ayaa nidaamisay wax walbo, iyada ayaa haddana booliiska soo wacday. Laakiin maxkamadda ugu dambeyn waxay caddeysay in Jolene ay tahay dilaagan dishay ninkeeda. Caddeyntii ugu weyneyd ay xukunka ku dhacay waxay yimaaday markii ay kalkaalisada la geeyey Jolene markii dilka dhacay kadib. Ay xaqiijisay markii loo keenay Jolene isbitaalka xaaladeeda oo aan caadi ahayn. Waxay kalkaalisada u sheegtay, "Aniga ayaa toogtay ninkeyga." Kalkaalisada oo la yaabtay arrintaas Jolene isla markiiba hadalkeeda u bedeshay oo waxay tiri, "Maya, waxaan ula jeedaa ninkeyga ayaa la toogtay, waxaan ula jeedaa ninkeyga ayaa la toogtay." Qarashadan qaldan ee Jolene oo aan ula jeedin waxay noqotay caddeyn lagu soo oogay oo lagu maxkamaday. Ugu dambeyntii 20-kii Oktoobar sanadii 2017-dii Jolene waxaa lagu helay dembi dil ah dilka Jeremy, waxaana lagu xukumay 28 sano oo xabsi. Kadib waxay dalbatay racfaan. Ugu dambeyntii 2021-kii waxaa lagu xukumay 28 sano kale. Ilaa sanadka hadda ku jirno 2026-kii, Jolene waxay ku jirta xabsiga. Intaasoo dhibaato ah waxay u martay inay ninkeeda disho keliya, ciil ay u qabtay xadgudubkii uu u geysta aabaheeda iyo dhaqaala raadis. Haddii aad ka heshay sheekada, fadlan subscribe saar channelka, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Aad ayaa u mahadsan tahay.